Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen munaasabadani furitaanka isbuuc National Privacy Week oo ay qabatay Hay-adda Dhowrista Xogta Qaranka, ay nagana support gareeyeen bahda Arkaan iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Isbuuca qaran ee dhowrista xogta qaranka, sida idinkaga muuqataahu, waa isbuuc laga xuso dunida oo dhan. Hay-ad walibo oo ka dhisan waddankaasi ay ka dhisan tahay data protection, isbuucani waa isbuuc u gaara oo ay xusaan kana shaqeeyaan wacyigelinta iyo baraarujinta iyo dhexgalka bulshada iyo ka qayb qaadashada. Dowladda Soomaaliya, Hay-adda Dhowrista Xogta oo u xil saaran sharcigaasi dhowrista xogta, ayaduna waxay qaadatay mas-uuliyaddeedii ahayd inay soo gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed. Sida aad dareemaysiin, hoolkan quruxda badan ee Jaamacadda Ummadda in aan ka dhigno xafladdan oo aan ku soo aadino waxay noo lahayd micno gooniya haddaan nahay Hay-adda Dhowrista Xogta, taasoo ay ka mid tahay wacyigelinta qayb ka mid ah inaan ka bilaabno waxbarashada dhexdeeda, sababtoo ah bulshadu asalkeedii iyo guud ahaanteedba waxbarashaday ka imaadaan. Waxaan aan rabnaa in la bartaano waa sharci. Sharciguna sidiisaba cidda nagu support garayn kartaa waa waxbarashada. Hay-adda Dhowrista Xogta Qaranka sharcigeedii waxaa la approve gareeyey oo golaha baarlamaanka labadiisa aqale ay saxiixeen March 2023-ka. Wakhti badan oo ka soo wareegtay dhismihii hay-adda iyo howlgelinteedii ayaan aad loogu mashquulsanaa. Alxamdulilah, waxaa hadda noo hirgashay inaan diyaarinay agabkii iyo howlwadeennadii looga baahnaa inay ka shaqo galaan sharciga dhowrista xogta qaranka kuna shaqeeyaan. Dhismihii hay-adda waan dhammaystirnay, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa kaloo la approve gareeyey xeer nidaamyihii dhowrista xogta qaranka oo bishii hadda lasoo dhaafay golaha wasiiradu ay soo approve gareeyeen. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan diyaarinay policyyadii, guidelineskii, procedureskii looga baahnaa in ay ku dhaqan galaan sharciga dhowrista xogta ee private sectorka iyo public intaba looga baahnaa.